Magaalada Muqdisho xaaladeedu ay sii cakrimayso, maadaama jidad muhiim u ah shacabka iyo socodka gaadiidka dadweynaha oo ciidamada mucaaradku ay sii korayayaan. Haddaba goobaha ay sii xireen iyo sidoo kale caratuurada cusub ay sameysteen iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaad daawo doontaana. Sidoo kale xogo ku saabsan wadahadalada socda ee lagu doonayo in muranka doorashooyinka lagu soo xaliyo iyo muddo kordhinta kulanka Sabtida iyo habalheynta taagan xilli mucaaradku ay diidan yihiin in ciidamada Muqdisho ay ka bixiyaan. Farmaajo oo markaan damacsan qorsho kale oo halistiisa leh, waxaana mucaaradka waaga uu ku beri rabaa iyadoo laga cabsi qabo in mar kale Muqdisho laysku fara saaro. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Galmudugna waxa uu sheegay in teendhada Afisyooni shirkii ka soconayay shirkan uu ka duwnaan doono, islamarkaana hogaanka shirkaasi loo dhiibayo qof doorashada dalka ay ka go-an tahay qabsoomideeda. Qatarna waxay ergey dhexdhexaadina usoo diraysaa Soomaaliya, kaasoo lagu wado in horaanta toddobaadka fooda lagu soo hayo magaalada Muqdisho in lagu soo gaaro. Haddaba ergeygaasi iyo sidoo kale xogtiisa oo faahfaahsan wadahadaladii hore uu kaga qeyb qaatay kama marna. Sidoo kale Cabdulaahi Nuur Colombo oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeedna Farmaajo saaxiib dhow ay yihiin ayuu hadal dardaaran ah hawada usoo mariyey, isagoo tusaale usoo qaatay hadal hadda kahor Maxamed Siyaad Barre uu yiri ganacsadihii weynaa Cumar Geni, Allah u naxariistay. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay waa daawo doontaan. Haddii tahay markii ku horeyso oo channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha militariga jooga ee mucaaradka taageersan islamarkaana kasoo horjeeda muddo kordhinta labada sanaha ee baarlamaanka uu sameeyey 12-ka bishan aan ku guda jirnay Abriil ayaa waxa ay sameynayaan caratuuro cusub, kuwaasi oo saameyn ku leh dadka iyo gaadiidkaba, maadaama wadooyinka ay xirayaan gaadiidka dadweynaha iyo bulshaduba ay isticmaalaan. Xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiide, gaar ahaan aagga Fagax, ayay caratuuro ka sameeyeen marka laga soo tago laamiga wadnaha oo ay ka jareen halka loo yaqaano Bismillaahi oo u dhow isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha ku teedsan labada dhinac ilaa yeeshay shan jidcadde ayay caratuuro dhigeen, waxaana ku adag dadka in ay isticmaalaan, iyagoo halkaasi sidoo kalena caratuurka gadaasheed soo dhigay askar iyo sidoo kale gaadiida dagaal oo ay kamid yihiin beebayaasha ciidankii cadibilyaal ay ku xiran yihiin qoryaha dhishiikaha loo yaqaano. Arrintan waxay sii muujinaysaa in magaalada weli ay ka jirto xiisad dagaal, islamarkaana laga baqdin qabo in bulshadii hore u qaxday iyo bulsho kaloo la mid ahna magaalada meelo ka mid ah ay ka qaxaan. Dadka ayaa dhegta ay u taagan tahay, waxaana farta ay ku hayaan wadnaha, iyagoo ka cabsi qaba in haddii ciidamada dowladdu dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, kuwaanina dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, isku dhac halkaasi uu ka yimaado, islamarkaana si toos ah laysku fara saaro, sidaasina nabadii sidoo kale waanwaanta xilligan socotana ay meesha ka baxdo. Wadahadaladii lagu doonayay in lagu amaqaado arrintan xalkeeda ayaa hakada galay, maadaama isfahanka uu noqday in keliya sugidda amniga laga wada shaqeeyo, islamarkaana musharaxiintu ay diideen in ciidamada ay ka saaraan aagga ay joogaan, gaar ahaan isgoyska Fagax ilaa iyo xaafadaha ku tirsan Mirnaayo oo ciidamada mucaaradku ay daadsan yihiin, halka dhanka kale wadada Maka Almukarama iyo meelo kamid a degmooyinka Hodan iyo Holwadaagna ay joogaan, oo wadada Maka Almukarama ay noqotay in madaxda dowladdu ay ka caaganaadaan isticmaalkeeda maadaama ciidamo gadoodsan ay joogaan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dhabarka u xirtay, waxaana uu wadaa qorsho uu ku doonayo in ciidamada looga saaro magaalada Muqdisho, balse mucaaradka ayaa rumaysan ciidamada haddii ay saaraan Farmaajo wax walba ay suurtagal ah ka yihiin. Markaan eegno doorkii Midowga Afrika ayaa laga soo hormarayaa oo Qatar ayaa ergey gaar ah usoo diraysa Soomaaliya. Dowladda Qatar ergeygan ay soo dirayso waxaa lagu wadaa in miiska wadahadalka isugu keeno madaxweynaha iyo saamileyda siyaasadda. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in ergeygan cusub lagu magacaabo Doctor Muqtal bin Majid Al Qahtani, ninkii hogaaminayay wadahadaladii uu Mareykanku la galay ururka hubeysan ee Taalibaan.
Ergeyga cusub ee lasoo magacaabayo bilowga toddobaadka cusub ayaa waxa uu kulmo kala duwan la qaadan doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Qatar oo inta badan lagu eedeey inay xiriir hoose la leedahay madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan ninka sida aadka isugu xiran yihiin ee taliyaha NISA ah, waxaa lagu wadaa in doorkeeda dhexdhexaadinta ay muujiso, gaar ahaan xiisada dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay rumaysan yihiin in Qatar ay qaaday tallaabo u muujinaysa hogaanka Soomaaliya sumcad weyn, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Farmaajo xukunka Soomaaliya si aadah dhaliilo uu kala kulmeeyey. Toddobaadkii hore uun ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Qatar qoraal ay ku beenisay eedeemo la xiriira in lacago boorso lagu qaado soo mariso taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse markaan door firfircoon ayay qaadanaysaa oo xubnaha ku kala aragtida duwan doorashada Soomaaliya ayay isu soo dhaweyneysaa. Dowladda Qatar oo la rumaysan yahay in ay maalgeliso Farmaajo tan iyo 2017-kii ayaa markaana doorkeeda dooneyso in sidii doorasho Soomaaliya ay kaga dhici lahayd, waxaana beesha caalamka iyo mucaaradkuba ay u muujinaysaa in aysan taageero u haynin Farmaajo, balse ay dooneyso in Soomaaliya nabadeeda ay waarto, sidaasina doorasho dalka ay kaga qabsoonto. Haddaba arrimaha quseeya wadahadalada iyo shirka lagu wado inuu furmo marka aan baqaadnana, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudugga kana mid ah golaha shacabka, waxa uu su-aal ka keenay qaabka madaxda ugu laabanayaan teendhada Afisyoone. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in sidii hore loogu noqdo teendhada, maadaama uu doonayo in hogaanka shirkaasi uu madax banaanaado, gaar ahaan cid si gaar ah u maamusha loo baahan yahay, aan loo baahnayn cidan gaara kale doorashada. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in talada doorashada iyo shirka teendhada Afisyooniba ay musharaxiinta u tagaan tartanka doorashada ay islamarkaana sidaasi loogu ambaqaado. Waxaana qoraalkiisa uu ku bilaabay: Talada dalku waxay la mid noqotay miino gacanta ugu jirta cunug yar oo kale, kaas oo si joogta ugu ciyaaraya, marka uu doono korkeeda garaacaya. Cunug yar aqoontiisii aqligiisuba ma siinayaan inuu garto waxa uu ku ciyaarayo ama garaacayo in naftiisa ay halisgelinayso. Qarniga 21aad, dal 30 sano dagaal ku jiray, dowladnimadiisuna ay kabkab tahay, nidaamkiisa siyaasadeedna lagu qaybsado qabiil ama 4.5. Ninka leh taladiisa ayaan xoogayaa, wixii iga hor yimaadana waa xasuuqayaa, waxba kama duwna cunugaas yar ee halista gacmaha ugu jirta aan ka warhaynin. Talada doorashada iyo teendhada Afisyooni sideedii hore laguma noqon karo. Hogaanka shirkaasi waa inuu qabtaa cid aan doorashada dan gaara ka lahayn, musharaxiinta masaafo isla egna ay u jirsadaan. Hadalkani lama oga cidda sida gaarka ugu turaya, balse waxaa la fahansan yahay Axmed Macalin Fiqi inuu ka mid yahay xubnaha sida aadka kaga soo horjeeda fikirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markan waxaan eegaynaa qoromo xasaasi ah oo ku saabsan saaxiibkayo mar imaqal, kaas oo lagula hadlayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana qormadan qoray Cabdulaahi Nuur Colombo. Waxaana qoraalkiisa uu ku bilaabay: Saaxiibow, taariikhdu waa iscelinaysaa ee aan ku xasuusiyo dhacdaan xasuusteeda ka go-in. Allaha u naxariistay ganacsada Cumar Ganey oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, saaxiibay ahaayeen muddo 50 sano ah, ayaa madaxtooyada ugu tegay Maxamed Siyaad Barre markii ay Muqdisho xabaddu ka bilaabatay Diseembar 1990-kii. Waxa uu ku yidhi Maxamed Siyaad Barrow: "Waxaan saaxiibanahay 50 sano, intaad madaxweynaha ahaydna weligay xil, hanti iyo dan gaar ah kuguma imaan. Maanta waxaa gurigayga iga keenay lexjeclada adiga iyo dalkaba iga kiin haysa ee fadlan dalkan iyo dadkan badbaadi oo banay kursiga dabka ku shidan yahay oo damacaaga ha u burburin dalkan." Maxamed Siyaad Barre dheg jalaqa ma uusa siinin codsigii iyo taladii Cumar Geni, Allah u naxariiste. Waxaase hubaa inuu ka qoomameeyey inuu ka dhaga adeego talada saaxiibkiisa markii bil kadib madaxtooyada looga saaray xoog, islamarkaana uu noqday qaxooti ku geeriyooday dalka Nigeria. Saaxiibkayga qaaliga ahow Maxamedow, waxaa tahay walaal iyo saaxiibo aan jeclahay oo marxalado kala duwan isa soo maray. Waxa uu la jeedaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa marag iiga tahay in aan si niyad Iyo nafhurnimo leh kuula soo shaqeeyay in aad kursiga ku guuleysato oo dalka madaxweyne ka noqoto, waayo waxaan kuu arkayay inaad Soomaaliya samata bixin karto oo aad danta dalka iyo dadkaba ka shaqeyn doonto. Saaxiibo, way dhibaysaa in dhiigga dadkaygu si fudud u daato oo dalkayga hooyo dagaalo sokeeye uu galo. Damaca saaxiibkii Farmaajo, waxaan ku kalsoonahay dal jeceelka iyo sidoo kale niyad wanaagaada, waxaase ii muuqda in dalku khatar kusii socdo oo aan qarka u saarannahay burbur iyo dagaalo sokeeye. Dad badan oo aan ka mid ahay oo ka walwalsan mustaqbalka dalka ayaa sugaya khudbadda aad Sabtida ka horjeedin doonto Golaha Shacabka, waxaana laga yaabaa in ay noqoto fursadii ugu dambeysay ee aad shacabka kula hadlayso iyadoo hadalkaagu xiisu leeyahay. Waxaan kaa rajeynayaa in aad qaadato go-aan xilkasnimo ku dheehan tahay oo aad ka dhigato khudbad sagootin ah iyo rajo soo celin ah oo aad dib ugu soo nooleyso qalbiyada aquustay, ayna noqoto khudbad dhegaha shacabka ku harta oo lagugu soo xasuusto, Muqdishona dib ugu soo celiso hooyooyinkii qaxay. Khudbaddii ugu dambeysay waxaan ka arkayay dhaqan aan kugu aqooni oo ah inaad dadka kala eedeyso si aad u sheegto inaad saxan tahay. Kuguma qabsana in aad dadka la eedeyso iyo in aad qaladka qirato, balse qalad qirashadu waa gobonnimo. Waxaan kaa filayaa in aad fursaddan uga faa'iideysato in aad shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliso qalad kastoo hadda ka dhacay ama aad samaysay intii aad masiirkooda ka talinaysay. Cadowga ugu halista badan ee aan maanta kaga cabsanayo waa dadka kugu hareereysan ee warkaaga war kale ka soo celin. Saaxiibo, ka digtoonow kuwa ku nacamleynaya ee isku daya in aragtida kugu biiriyaan ee aan kugu dhiirigelin karin in ay ku qabtaan marka aad qaldan tahay. Kuwaasi markaad kursiga ka tagto oo ay kugu, waxaa laga yaabaa inay kugu been abuuran doonaan, ayuu yidhi, waxayna dhihi doonaan: "Anigoo arrintaasi waan kala taliyay, balse waa iga diiday." Qormadan waxaa qoray Cabdulaahi Nuur Colombo, waxaana uu soo qaatay sabir uu kula jiro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in saaxiibo ay yihiin, balse waxa uu jeediyey tallo islamarkaana ah midda ugu macquulsan. Farmaajo ayaana la sugayaa khudbadda uu jeediyo maalinimada Sabtida ah, maadaama kulanka Golaha Shacabka uu madaxweynaha uu hortegayo.